الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kusoo dhowaada xalqad cusub ama darsi cusub oo duruustii aan wadnaya, barnaamijkii noo socday ee aan uga hadlaynay axaadiidu siyaam aadaaban wa axkaam. Xadiidkan aan qaadanayna ama xalqadan xadiidka aan ka bilaabayna lamarkiisa wuxuu yahay 31, xadiidka 31aad wey. Wuxuuna ciwaankiisa yahay fi lmubaasharati waalqubli lisaa'im, qofka sooman xaaskiisa hadduu la mubaashiroodo amaba dhunkado xukunkeeda. Xadiiska waxaa warinaya um lmuminiin Caaisha radi allahu canha, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuqabilu wahuwa saa'im. Waxay tiri nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay isagoo dhunkado ama shumiyo xaasaskiisa isaga oo sooman. Wa yubaashiru wahuwa saa'im, wuuna la mubaashiroon jiray. Mubaashirada waa inay istaabtaan labada qof, ninka iyo xaaskiisa ay jirkooda istaabtaan wey, noocay noqotaba. Wa yubaashiru wa huwa saa'im, waana la mubaashiroon jiray isagoo sooman. Walaakinahu kaana amlakukum liirbihi aw liarabihi, laakiin wuxuu ahaa nabig alayh salaam kii idinkugu hanasho badan liarabihi, waxa weeyaan xaajadiisa, ama liirbihi xibinkiisa taranka ah. Haddii hamsada lahoos dhiga sidaasay noqonay, marna waa xibinka taranka ah, marna waa xaajadii ninka ragga ahaa. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Riwaayad kale waxay leedahay: kaana yuqabilu fii shahri asawm, bisha soon iyadoo la joogo ayuu nabiga calayhi salaam xaasaskiisa shumin jiray ama dhunka jiray. Xadiiska marka wuxuu tusaya uu daliil u yahay in qofka sooman ay u bannaan tahay inuu xaaskiisa waxa weeyaan shumiyo oo uu dhunkado, waxa weeyaan taabto, gacanta qabsado, haddii shardi baa ku xiran, haddii uusan ka baqaynin in shahwadiisa ay dhaqaaqdo oo waxa weeyaan mafsado ka weyn uu ku dhaco, amaba inay wax ka soo baxaan oo ay biyo ka yimaadaan. Hadduusan ka baqaynin, hadduu asagiis og yahay cudurkaas inuu qabo amaba ciladaas inuu leeyahay, labadaas shay mid ka mid haddii ay suuragal tahay inay dhacdo, waa inuu ka dheeraado. Waayo Caaisha radi allahu canha way ishaartay arrintaas, walaakinahu kaana amlakukum bay tidhi, laakiin nabig alay slam wuxuu ahaa kii idinkugu hanti badan oo ka adag xaajadiisa amaba xibinkiisa, oo idin lamid maaha waxa weeyaan isjira wey macnaheeda, xogaha ishaaro noocaasa ku jirta. Waxa weye qofka hadduusan ka baqaynin sidaas iyada in mafsado ka weyn uu ku dhaco amaba ay wax ka yimaadaan, hadduun ka baqaynin waa u bannaan tahay sharci ahaan, haddiusan ka baqaynin intaasaa ku xiran. Waxa weeye haddiiba uu ka baqaya, laakiin inay intaasi dhacdo waa xaaraan inuu dhunkado, inuu u dhowaado, inuu taabto, leanna waxa weeye sadan lidariica, waa inuu ka dheeraado, waajib bay ku noqon. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Soonka inuu dhammaystirto uu sii wato waa waajib. Haddii si kale ayna ku suuragelaynin, waa sida waajibka inuu sameeyo, ka dheeraado, meel kale ka tago, amaba waxa weeyaan howlahaas uusan ku dhowaaninba hadduusan ishubin oo ciladaa leeyahay. Marka walaakinahu kaana amlakukum liirbihi am liarabi markay leedahay, taasay ishaaraysaa Caaisha radia allaahu canha. Mubaasharada la sheegayana waa sidaan sheegnay oo labada qof jirkooda inay istaabato, oo dhunkashadii lafteeda amaba shumintii ayaa nooc mubaasharadii soo gelayso, tana ka caamsan mubaasharada ayaa acam, ayadaa ka caamsan. Xataa mubaasharada mararka qaar waxaa lagu itlaaqaa cala aljimaac, jimaaca laftiisa mubaashiro lagu itlaaqaa, sida Qur-aankaba sheegay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Laakiin halkan loolama jeedo tii jimaaca aheed, waxa weeyaan waxaa loola jeedaa, waa la khasisaya, waxaa loola jeedaa maa duuna aljimaac. Wuu dhunkaday ama gacantuu qabtay ama garabkuu qabsaday, waxa weye ama waa soo damuu ku sameeyey iyo waxyaaba noocaas ah wey. Haddii qofkii soonay marka xaaskiisi intuu dhunkaday amaba shumiyey amaba waxa weeye isu soo dhowaadeen ay wax ka yimaadaan, soonkiisi waa fasaadaya. Soonkiisi qofkaasi waa fasaaday, walow galmaba aad samaynin, laakiin waxa weye qallana laga rabaa ee kafaaro lagama rabo, kafaaro lagama rabo, laakiin qalla ayaa laga rabaa.
Ama haddii aad galmo sameeyo, waa xadiis baan horey soo maray noocaas tilmaamaysa, kafaaratu lkubraa ama cudma ama kafaarada weyneed ayaa waxaa weeye laga rabaa. Kafaaradaas waxay khaas ku tahay iyo waxa weeyaan ganaaxaasi weyn wuxuu khaas ku yahay jamaaca. Maxaa laakiin ninkaani wuu u dambaabay laftiisa, khalad uu sameeyey, waa inuu ka towbad keeno, waa inuu qalleeyo maalintaas ayada ah. Marka in uu qofka shahwadiisa ka tago, inuu is ilaaliyo, waxa weye waa qeyb soonkii ah. Yadacu acaama min ajlihi, waa kii Ilaahay xadiis qodsi ku yidhi, cuntadii dartayba u daayay. Wayadacu sharaaba min ajli, cabitaankii ayuu dartay u daayay. Wayadacu ladatahu min ajli, wixii uu jeclaayoo isaga ku macaansanay ayuu dartay u daayay. Wayadacu zawjatahu min ajli, zawjadiisi ayuu daayay ani darteed. Ilaahay dartii baad marka u soomanta, waxaasoo dhan shahwadaada iyo waxaad jeclaado dhan uga tegaysaa. Marka waa in qofka marka uu ahdiisu ilaaliyo intuu soomiye. Masale kale, haddii uu qofka taabtay haweenaydiisa ama la hadlo ama u dhowaado ama waxaweye dhunkado, laakiin ay ka yimaadaan qoqoyaan, mini kama imaanin ama biyo kama imaanin, laakiin wax kale oo midi loo yaqaana ka yimaada, midi, madigaas ma burinayo soonka, mana fasaadinayo. Hadday madi ka yimaado, waxa weeyaan wax ka weyn ayna ka yimaadin, soonkiisii waa u jiraa sida xooga badan. Qowl kale ku jiro, laakiin sida xooga badan waxaa weeye soonkiisii kama fasaadinaya, madigaas imaadidiisa kama burinay, leanna weli waxa weye waxba kama imaanin wixii rasmiga ahaa. Laakiin qofka waxaa habboon inuu iska ilaaliya waxaasoo dhan, waa albaabada iska xiro. Maalintan uu sooman yahay waa maalin weyn, waa maalin xurmad leh, waa xurmadda Ilaahayna in la ilaaliyo waa waajib. Waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbih, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiiska kaasi ku xiga waa xadiiska lamarkiisa uu yahay 32, wuxuuna ciwaankiisa yahay fii sawmi lmusaafir, qofkii soonaa, qofkii waxa weye musaafirka ahaa soonkiis, qofkii musaafirka ahaa soonkiisii iyadoo Ramadaan la joogo ayuu safray qofkii, waa musaafir, soonkiisii ayuu ka hadlayaa. Anas baa warinaya radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: saafartu maca rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la safray oon safar la galay, fii Ramadaana, iyadoo Ramadaan la joogo. Falam yacib isaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Qofkii soonaa kii waxa weeye afurnaa ma ceebeynin oo ma eedeynin oo waxba kama sheegin, kii afurnaana kii soonaa waxba kama sheegin oo ma ceebeynin. Macnaha dadka la socday Nabiga calayh salaam qaarna way soonaayeen, qaarna way afurnaayeen. Kii soonaana waxba lagama sheegin, kii afurayna waxba lagama sheegin. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo wariyey, wuxuuna tusayaa in qofka musaafirka ah aada mukhayar yahay oo isaga khiyaar uu leeyahay inuu soomo iyo inuu afuro labadaba. Haddii uu soonka awoodi karo isagooba musaafir oo socotaynayo, duur joogo oo socdo, haddana soonkii iska celin karo, ceshan karo, hadduuba sidaa yahay isaga khiyaar wale, wuu soomi karaa. Siiba waqtiyaalka hadda ay safarta ay sahlanaatay oo hadda lagu safrayo gaadiidkan dheereeya oo aan waqtigii hore la midka ahayn. Hadduu doono marka qofku waa afuri karaa, hadduu doonana wuu soomi karaa, hadba siduu asaga u arka inay u roon tahay. Hadduu arko inuu wadi karo wuu soomaya. Nabiga calayhi salaam agtiisa ayaa waxa weeyaan saxaabada qaar ku soomeen, qaarna ku afureen. Isagaa u qiray marka, waa iqraar, waa sunno. Marka kuwa soomayna wuu ka warqabay, waxba kama sheegin, ayagoo sooman bay safreen, ruqsadii may qaadanin. Kuwa ruqsada qaatayna waa isla jireen, waa u qiriray marka, waa u qariray Nabiga calayhi salaam. Taana waxay ka mid tahay yusra shariica, in qofkii soonaa loo ogol yahay, qofkii musaafirka loo ogol yahay inuu waxa weeyaan afuro oo hadhow maalmo kale soo qalay. Qofkii jirinana waa la mid, sida aayad Qur-aanka tilmaantay: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii jiran amaba musaafir ah maalmo kale ayuu soo qallaynayaa. Markaasaa waxaa la daba dhigay: yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. War Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays idinlama doonay. War Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonay. Haddii culays ay waxa lagulama waajibinin ilaa wa ilaa waa inaad soonto, xataa haddaad musaafir tahay lama dhihin. Riwaayad kale wuxuu nabi xadiis kale: in shi'ta fasum. Markii la weydiiyey Nabiga alayhi salaam, ma sooma aniga musaafira? In shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Xadiiskan uu shaahid u yahay, xadiis Bukhaari uu soo saaray wey. Marka adaa khiyaar lagu siiyey.
Qofkii soonaa marka sidaasuu khiyaar uu leeyahay, isaga amiiriisu ah, hadduuba u arko maslaxa inuu awoodo wuu soomaya. Ruqsadan la siiyey oo qofka sooman inuu afuro ah, waxaa la yidhahdaa safarta ayay ku xiranta, mashaqada kuma xirna. Waxaa dhici karta qofka oo musaafur ahayn oo joog inuu aad ugu mashaqoodo ama ugu dhiboodo soonkiis, looma ogol inuu afuro, walow haba dhiboode. Haddiibu jiraneen oo cadaartii iyo dadkii loo ruqsayay aad ka mid aheen inay afuraan. Waxaa dhici karta isagoo musaafur ah inuusanba dhiboonin, diyaarada ku safray maalan ama tareen iyo gaari dheereeyay, waxyaaba noocaas, maba dareeminba soonki, haddana waa loo ogolyahay inuu afuro. Marka manuutatun bisafari lalmashaqa wey, safarka ayay ku xiran tahay, mashaqada ma. Kan diyaaradda ku safray iyo kan lugeeyo lugta ku safray waa isku mid. Safartaasi hadduu musaafur yahay, waxaa weeyaan safarta ama ha sahlanaato ama safar dhib badan ha ahaatee, waxaa weeye hadduu ku dhiboodo soonka hadduusan ku dhiboonayn, labadaba waa isku mid, waa isku mid. Qofka soona marka sidaas khiyaar uu leeyahay, laakiin maruu khiyaar lahayn baa jirto waajib ay ku tahay inuu afur. Waa goorma? Hadduu ku dhiboonayo soonka oo uu ku suuxay oo dhibaato ay soo gaaraysa, inuu naftiisa halliga lama rabo. Walaa tulqu biydiikum ila tahluka. Hadduu musaafur yahay, qorax ku lugeeyey, waxaweye dhul waxaweye saxaro maray, aada u dhiboonay, waxa weeye soonkii waa inuu afuro markaas hadduu soonkiisa ku dhiboonayo. Nabiga alayh salaam wuxuu arkay nin iyadoo safar lagu jiro la bilbilayo oo la kor tuuran yahay oo yani wuxuu yidhi: "Maxaa ku dhacay ninkan?" Waxay yidhahdeen: "Rasuulka Allah, waa suuxay, wuu soonaay, wuu suuxay." Nabiga calayh salaam in la afuro ayuu amar ku bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laysa min albiri alsiyaamu fi safar." Wanaagga ka mid baa in safarka lagu dhex soomo. Xadiiskaas marka waxaa loola jeedaa kii uu khaas ku yahay kii soonka ku dhiboonay oo ku suuxay, sidii ninkan oo kale. Kuwo kale markii loo sheegay Nabig alayh salaam dadka qaar oo aan weli afurin, wuxuu yidhi: "Ulaaika alcusaat, ulaaika alcusaat," kuwaasi waa caasiyaal, kuwa caasiyaalka waa kuwaasi buu yidhi. Marka haddiiba soonka lagu dhiboonay, waa in uu qofka afuraa, uma banaan inuu naftiisa khatar geliyo. Maxaa yeelay Nabiga alay slam wuxuu leeyay: "Ina Allaha yuxibu an yu'taa rukhasah kama yuxibu kama yukrah an tu'taa kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuh." Riwaayad kale an tu'taa kama yakrah an tu'taa macsiyatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay in lala yimaado rukhsadiis oo la qaato, siduu u neceb yahay in macsiyadiisa lala yimaado, ama siduu u jecel yahay in cazaa'imtiisa iyo waxyaabaha uu faray lala yimaado, ayuu rukhsadiisa in la qaatana aada u jecel yahay. Qofka musaafurka marka waa sidaas. Hadduu qofkii musaafurka ahaa safarkiisii ka soo galo oo beledkiisi uu soo galo, gurigiisa yimaada iyadoo Ramadaan la joogo, asagoo soo afuray oo musaafurnimadii rukhsadeedii qaatay oo gurigiisi yimaado, waxa weeyaan waa macduur. Waa maalintaasi inta u hartay intuu gurigiisii joogo, waxa weeye waxaa sunno ah in uu maalintaas cunto cunin. Sidaas bay culammada qaar yidhaahdeen, xurmatan maada, maxaa yeele muqiim buu hadda noqday, soon uma jiro. Awalkii hore maalinta ayuu waxa weye musaafur ahaa, meel kale ka soo safray, diyaarada soo raaca ama tareen, gurigiisa u yimid maalinimo. Waxaa weeye intuu gurigiisa joogo oo waktiga u haray maalintaas inuu cunto cunin baa sunno ah. Hadduu cunana waxa weeyaan kuma dambaabaya, laakiin sida waxa weeyaan xurmada waktiga uu ku jiro waxa weeye inuusan cunto cunin ixtiraaman lizaman. Hadhowna wuu soo qalaynaya, waa waajib bay ku tahay inuu soo qaleeyo. Waxa weeye haddii xaaskiisii ayna sooneen oo waxa weye asagana safar ka yimaado, waxa weye galma sameeye maalinima Ramadaan asagoo musaafir oo safar ka soo galay oo afurna, waxba kama waxa weye kama dhibayso maalinta iyadoo kafaaradii waajib kuma noqonayso dee xaaskiisiina ay sooneen maalintaas oo ay afurneed. Qofka musaafurka marka dabcan masalada iyada qowl kale ku jiro oo culamada qaar baa yidhahdeen waa in uu af haysto gurigiisiba hadduu yimaado oo ma cabeeyo ma cunay. Haddii ay dhacdo ruqsadaasi qaatana, waa inuu is ilaaliyo, dadka kale uu wax ku cunino, uu qarsado wuxuu cunayo, sababtoo ah dadka may fahamsan inuu safar ka soo galay hadda oo musaafurnimo ku ruqsaystay maante. Waxa weye tuhmad xumaa loo qaadaya oo mala xunbaa waxa weya laga malayna. Qofka sooman hadduu soomo, qofka musaafurka ula jeedaa, qofka musaafurka hadduu soomo kabacdina uu doono inuu afuro isla safarka isagoo ku jiro, wuu awooda, wuu soomay, Haddana inuu afuruu damcay, falahu lfitr, inuu afur ayuu leeyahay, leanna waxa weeyaan cudurdaarkii awalka hore waxa u baneeyey, awalka dambena waa jooga, waa musaafir weli. Waxaa la mid ah qofka jiran, isagoo jiran oo xanuunsan hadduu soomo, waxa weeyaan wuu iska furi karaa. Haddana isagoo waxa weeyaan sidii jirada ay u hayso isla maalinimadii wuu iska furi karaa. Qofka musaafurka ah wuxuu haddaba marka khiyaar uu leeyahay inuu afuro maalinta uu og yahay inuu reerkiisa galay, yacni safar buu ku jiraa, wuuna og yahay intayna qoraxda dhicin inuu gurigiisa tagayo oo muqiim noqonayo oo beledkiisii galay, waa og yahay, wuu iska afuri karaa. Oo hadda weli ruqsadda waa haystaa ilaa iminka, waa musaafir ilaa iminkan. La dhihi maayo maadaama ood awalka dambe waxa weeyaan maalinta aad gurigaada tegayso waxa weeyaan waa inaad soonto, la dhihi maayo, maadaama uu awalka hore maalinta uu musaafir yahay wuu iska afuri karaa, markaasuu gurigiisa yimaadaya isaga oo waxa weeyaan sooman. Qofka haddaba mas'alaha marka meeshan ku jirta oo fuqahada ka hadlaan, qofka isagoo gurigiisa joog hadduu waabariisto uu soonka niyoodo uu soom, kabacdi ay safar ku dhalato maalinimo isagoo sooman, ma afuri kara? Culummada waxay qarinayaan muxaqiqiinta ah inuusan afuri karin. Waa musaafir laakiin haddana ma afuray. Qowl kale dabcan masalada ku jiro, laakiin sida xoog badan waxaa weeye inuusan afuri karin, maadaama oo maalintii hore muqiim ahaa, awalkeeda muqiim ahaa oo muqiim soomay oo waxa weye soonka waajibka ay sooman yahay, oo safarta ay ku dhalatay maalinnimadii dhexdeeda isagoo sooman, waa inuu soonkiisa dhammaystirtaa walow musaafir ba ahaade. Maxaa yeele awalka hore maalintii musaafir ma ahayn. Sidaas ayaa xoog badan, sababtoo ah inuu safro wax ku qasbaya ma jiran, asaga khiyaarkiisa kusoo safray, waajibna waa dul saaran yahay. Maadaama khiyaarkiisa kusoo safray isagoo sooman, waxaa leeyahay soonkaadi sii hayso ayaa la leeyahay. Xadiiska kaasi ku xiga waxa waye xadiiska lamarkiisa uu yahay 33. Qofkii soonnaa fii sawmi almariid, qofkii jiranaa soonkiisii ayuu waxa weeyaan ku saabsan uu ka hadlaya. Haddana xalaqada dambe aan ku bilowna xadiiskan, wax dhibaato male insha Allahu tacaala. Xadiiskani 30aad ama 33aad waxaan ku bilaabaynaa xalqada dambe. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.